Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo adduunka ka joogtaan. Waa Khamiis maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga iyo kala iibsigu ciyaartooga waxa uu dhan baan eegi doonaa. Laakiin haddii aan ku horeeyo, xalay waxaa jiray ciyaaraha Carabao Cupka, halka sidoo kale Real Madrid ay ciyaaraysay semifinalka koobka kooxaha adduunka. Waa haddii aan ku horeyno dhanka iyo Carabao Cupku, Manchester City habeen horeba iyagu soo baxeen, weliba waxaynu soo baxday kooxda Burton Albion oo semifinalku wada beegsaday. Laakiin xalay waxaa la sugayay ciyaaraha Arsenal, Tottenham, Chelsea iyo Bournemouth. Chelsea waxay dhammaadkii ciyaartu ay hal gool ugu adkaatay kooxda Bournemouth, waxaana gool ku dhaliyey baryahan weerar falsaha kooxda Chelsea, Hazard ayaa gool ku dhaliyo. Hazard baryahan weerar falsaha laga dhigayo. Chelsea le waxay weeday gool dhaliyo khatar badan oo afka hore halis ku ah. Yacni waryahanadu Chelsea ay qabaan waa geelow gulaalax gambalalax, yacni waa niman dhaadheer oo qoloc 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 dhahaya. Ma awoodi karayaan in difaacu ay waraystaan oo yacni ay waraysi ka qaadaan oo ay maraan, yani waraysi ka qaadid, yacni in difaacu la waraysto, la maro, dhulka la dhigo, gool laga dhaliyo, ma awoodi karayaan. Giroud iyo Morata waa niman dhaadheer oo intay ordayaan baba laga daba imaanayaaba. Sidaas dareed baryahan falsuhu waa weerar falsu Hazard, in weerar falsuhuna Spain baa koob adduun ku qaaday. Marka Hazard oo weerar false ahaa oo bedel kusoo galay cayaarta ayaana dhaliyay daqiiqadii 84aad ciyaarta goolka guusha ee Blues siiyey in ay xalay ku beegsadaan semifinalka koobka koox waa koobka la yidhahdo Carabao Cupka. Marka Blue waa soo baxday. Si lamid a Arsenal iyo Tottenham ayaa ahayd ciyaar adag, waxaana lagu ciyaaraya Mana Stadium. Alle, Arsenal waa laga aarsaday xalay, meel baa la saarayo. Waryaha cunugan caswaalidiinku maxaad u wadaan? Malaha tani markaad caswaalidiinkan ciyaaridiisu safteen amaba aad bilowday inaad ciyaarsiisaan, Arsenal waa lagu garaacayaaba. Waa Niles asagu markuu soo noqday Arsenal waxay taa laga jibiyey 22 ciyaarood oo ay unbeaten ahaayeen. Markuu caaswaalidiinku soo noqdo ciyaaruhu bilaabay, isagu waa dhaawacnaa 22da ciyaarood. Asagu dhaawac buu ahaa, wiilka Niles yidhahdee madow dhaawac buu ahaa. Ilmihii Wenger uu ka haray asaga, ilmaha Wenger ilma aruuris uu ahaa, moogta adiga. Marka Nileska kaa 22 ciyaarood maqnaa, Arsenal unbeaten bay ahayd. Waa kasoo noqday dhaawacu, waa yimaaday Arsenal daraad waa la garaacay, unbeatenkii waa laga jibiyey, meel baa la saaray. Xalay waa ciyaaray, haddana waa la garaacay. Mogtahay caasi waalideynku malaha ma fiicna, habraheen iyo diinteenu waaba qabto, caasi waalideyn ma fiicna kolley. Marka waa kay malahu caasiga dartii baa laidin garaacayaa baryahan. Hooyadii container bay jifataa, asaguna waa kay iska shaqaysanaya. Waxay tiri hal mar wuxuu igu cimaamadi karaa mushaarkiisa qayb ka mid, wuxuu igu cimaamadi karaa hal bilow isiiyaa ayuu guriga ku dhisi karaya, anigu waa kay container iska jiifa. Marka Arsenal xalay laba gool baa lagu garaacay. Son ayaa ka dhaliyay goolka hore daqiiqadii 20aad ee ciyaarta, halka Dele Alli uu ka dhaliyay goolka labaad daqiiqadii 59aad. Markaasuu ku dabaaldego, labada farood u taagayo, 2-0 buu ku yiri. Markaasi caag kusoo furdafurdeeyeen oo caag kusoo tuureen reer Arsenal. Marka Arsenal xalay waa laga riday, maradu waa la reebay, waana laga aarsaday, garoonkooda lagu garaacay 2-0. Sidaa daraaddeed isku aadka ciyaaraha Carabao Cupku waa la sameeyey. City waa loo cimaamaday, iyagu waxaa lagu aadiyey ilmo yar oo lagu magacaabo Burton Albion, waxayna ciyaarayaan semifinalka. Garoonka Itixaad baana lagu horumaraya lugta koowaad, halka Tottenham garoonkeeda ay ku qaabili doonto kooxda Chelsea. Allah shubba kulka uu yahayo, wuxuu lahaa Zola waynu ka aarsanaa Chelsea ay ka aarsataa Tottenham guuldaradii maalin dhaweedo. Chelsea wax kalaynaysaba ayaa waxaa meel lagu soo baxay maalin dhaweedo, waxa jugta kusoo bilaaway Chelsea waa Tottenham. Marka Tottenham baa kusoo bilowday guulo, waxay doonayaan inay ka aarsadaan. Marka Tottenham iyo Chelsea baa laisku aadiyey Carabao Cupka semifinalkiisu. Cityna Burton baa lagu aadiyey. Itixaad iyo waxaa lagu kala hormarayaa iyo garoonka Tottenham baa lagu hormari doonaayo. Kulamada waa laba lugood, waxayna dhici doonaan Janaayo 8deeda iyo 9keeda. Lugta koowaad baa dhici doona. Haddii lug labaad loo baahdana ay noqoto, waxay dhici doontaa iyana 22ka iyo 23ka 2019ka. Wale marka Carabao Cupku sanadkan ama waa Chelsea Tottenham kii kasoo baxa qaadi doona, ama Sheekh Mansuur baa isagu madax ku degsan doona. Si lamid ah Real Madrid ayaa xalay iyana usoo baxday finalka koobka kooxaha adduunka. Real Madrid ayaana u socota inay koobka kooxaha adduunka gacanta ku dhigaan 4 sano kamid a shantii sano u dambeeyey. Marka nimankan koobkan waa loo jilciyey, koobka Champions League baryahane. Marka Madrid xalay Gareth Bale ayaa saddex ley gool u dhaliyo. Gareth ayaa shushow bax yiri oo baryahan balaayaa saarneed oo gool baanu dhalinayn. Marka Bale xalay saddex gool buu ugu shubay kooxda Kashima Antlers. Real ayaana sidaa ku gaartay finalka koobka kooxaha adduunka oo 3 gool iyo gool bay kaga adkaadeen Kashima Antlers. Gareth Bale ayaana taariikh qayb ka galay oo xalay wuxuu qayb ku biiray ragga taariikhda ka dhaliya koobka kooxaha adduunka saddex ley ka dhaliyo. Wuxuu qayb ka noqday isaga, Suarez oo isna koobkan saddex ley ka dhaliya koobka kooxaha adduunka, iyo weliba ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Bale wuxuu ka dhaliyay hat-trick semifinal koobka kooxaha adduunku. Suarez si lamid semifinal koobka kooxaha adduunku hat-trick ka dhaliyay 2015tii. Ronaldo Cristiano ayaa isna ka dhaliyay finalka koobka kooxaha adduunku 2016dii saddex ley gool.
Sidaa daraaddeed Real Madrid ayaa la ciyaari doonta final koob kooxaha adduunka kooxda Al Cayn ee Qatar, waa Dubay iyagu halkaa koobka martigeliyaashu sanadkan weeyaane. Marka iyagu ayaana Alcayn bay la ciyaarayaan finalka, waxaana finalka lagu wadaa in la ciyaaro maalinta soo aadan. Waxay ciyaari doonaan Sabtida soo aadan, saacaddu 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqo bay ciyaari doonaan. Xilligii xalay oo kale bay ciyaarayaano, 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqo waa Alcayn iyo Real Madrid finalka koobka kooxaha adduunku. Madrid marka waxay doonaysaa sanad kale oo xiriira inay ku guulaysato koobka kan, waa 3 sano xiriira. Ogowse Alcayn waleh darbajasa ama rigool kulaad ama rigoor rigoor bay kusoo reebeen dhowaan kooxdii River Plate ahayd ee soo qaaday koobkii ugu weynaa ee ay la ciyaarayeen Boca Juniors. Waana ciyaartii Clasico nimankii kaga soo qaadeen Boca Juniors bay ka qaadeen koobkii America ayay iyagu ka badiyeen Alcayn. Oo Alcayn ciyaartu markay ku dhamaato 2 gool iyo 2 gool, Alcayn dheeldheel ma gasha. Fiiri, River Plate ba meel la saarayo, rigoor rigoorna meel lagu saarayo, 4 iyo 5 rigoor rigooro waxay kusoo garaaceen Alcayn nimanka la yidhaahdo River Plate. Marka Alcayn iyo Real Madrid Sabtida finalka. Haddaba waxyaaba ugu muhiimsanaya xalay ciyaaruhu laga bartayse waxaa ka mid ahaa, maadaama Chelsea iyo Tottenham la isku beegay, ogow Chelsea waa laga badiyey laba ka mid a sideedii ciyaarood lasoo dhaafay Tottenham la ciyaareen. Afar Chelsea ba adkaatay, labana bareejaa la galayo. Waxay markii ugu dambeeyay ahayd 2005-tii finalkiisii 2 gool iyo 0 Wembley. Weliba goolhayaha Spurs Paulo Gazzaniga ayaa noqday goolhayii ugu horeeyey oo shabaqiisu nadiif ka soo baxa garoonka Arsenal tan iyo November 1998-dii. Marka tan iyo 98-dii Arsenal inta loo tago garoonkeeda in lagu soo garaaco weli iyagoon gool dhalin waa muddo kadib oo tan iyo 98-dii. Weliba Chelsea waa soo bixisay oo ay mataqaanaa gaaraysay semifinalka 5 sano oo xiriir ah ayay gaarayaan markii ugu horeysay tan iyo 2007-dii. Yacni 5 sano bay semifinalka koobka kanu gaarayaan oo xiriira markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2007-dii. Baryahan koobkan khatar bay ku yihiin. Weliba Arsenal ayaa waxaa tartanka ka reebay kooxda Tottenham. Markii ugu horeysay bay Arsenal noqonaysaa in looga reebo tartanka League Cupka oo ay ka reebaan Tottenham tan iyo 2008-dii. Markaasna 2 gool iyo gool bay ku adkaadeenoo. Ogowna xilligaas Tottenham ayaa ku guuleystay koobka oo Chelsea ka qaaday 2 gool iyo gool. Marka markii xilli ciyaareed fiican bay hadda ay u tahay nimanka la yihahdo Spurs. Weliba Hazard ayaa nin kaloo khatar badana baryahan wuxuu noqday weerar falso. 19 gool ayuu xilli ciyaareedkan siiyey kooxdiisu Chelsea Hazard, 10 goolna waa dhaliyay, 9 goolna waa caawiyo. Waa in ka badan ciyaartoy kasta oo Premier League. Marka sanadkan aad u ciyaar fiican yahay ninka kan ee lagu magacaabo Eden Hazard. Dhanka Real Madrid haddaanu fiirinna, Marcelo in uu laba caawin ka sameeyo kulan ka tirsan Real Madrid waa markii ugu horeysay tan iyo May 2018-dii. Markaasna waxay ahayd finalkii Champions League markaa uu goolashu ka caawiyey Gareth Bale. Hadda xalayna labadii gool Marcel baa caawiyo. Haddaba Marcel waa markii ugu horeysay muddo kadib uu laba gool uu caawiyo finalkii Champions League. Laba gool buu caawiyey, dhammaan afarta gool uu caawiyena wuxuu ka wada caawiyey cayaartooga Gareth Bale. Waana Bale uu noqday ninkii saddexaad ee saddex liig ka dhaliya koobka kooxaha adduunka kadib Ronaldo iyo Luis Suarez. Sidoo kale Gareth Bale ayaa noqday cayaartoogii saddexaad oo koob kooxaha adduunka ka dhaliya sanado kala duwan gool. Yacni wuxuu noqday Bale cayaartoogii saddexaad ee koob kooxaha adduunka sanado kala duwan gool ka dhaliya kadib Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo, oo ina dhowr jeer oo kala duwan saddexa koobkan kooxaha adduunku markay yimaadaan haddana gool ka dhaliya. Haddaba Real Madrid koobkan kooxaha adduunku ee FIFA Club World Cup waxay ku guuleysteen tiro saddex jeera, 2014-tii, 2016-dii iyo 2017-dii. Haddii ku guuleystaan finalka Alcayn ay la ciyaarayaan, waxay noqonayaan kooxda ugu qaadista badan koobkan FIFA Club World Cup ee koobka kooxaha adduunku, waxaanay ka saramarayaan Barcelona oo iyagu koobkan qaaday 2009-kii, 2011-kii iyo 2015-tii. Dhanka kalena Son goolku ka dhaliyay Arsenal waxa uu ka dhigayaa Son waa markii ugu horeysay uu gool ka dhalinaya kooxda Arsenal sagaal ciyaarood uu ka hor yimaaday. Yacni sideedii hore ee kulan uu ka hor yimaaday Son indhayarku gool kama dhalin Arsenal, markan buu ugu shubay markii ugu horeysayna weeyaan. Bal markaan aan qabano warbixinada ugu muhiimsan iyo kala iibsigu maanta ee barnaamijkeena. Ciyaartooga lagu magacaabo Ozil ayaa laga yaabaa inuu Arsenal isaga tago uu Inter Milan ku biro. Sababtu waxay tahay Emery mar kale ayuunan ciyaartoogu ciyaarsiin. Waliba wuxuu go'aan ku gaaray in ay ahayd inankii xalay u ciyaarsiin Ozil, oo yacni mar kale uu ciyaartu ka saaray inuu xalay ciyaarsiin. Wuxuu ku tilmaamay arrimo tactica ah darteed ayaanu u fariisiyey buu leeyahayo. Yani waxay ka dhigaysaa inaan Emery waxaa la dareemaya inuunu rabitaan fiican u hayn ninka la yihahdo Ozil oo uu rabo inuu kooxda ka diro. Marka waayihii Ozil waa soo dhamaanayayo, baryahan kayd iyo fadhi ayaa lagu laayayo, yani maba ciyaarayo. Marka Ozil waqtigiisii Arsenal malaha waa dhamaanaya.
Kala iibsigu haddaanu fiirino, Chelsea ilaa hadda waa u diideysaa Barca inay qaadato ciyaartooyga Christensen. Barcelona dhibaato difaac ba haysata, Umtiti waa ka dhaawacan yahay, Vermaelen waa ka dhaawacan yahay. Waxay doonayeen difaaca reer Danishka ayay doonayeen in Chelsea u ciyaara, kaasoon boos haysan Christensen, laakiin waa u diidayaan. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha ugu muhiimsan ciyaartooyga lagu magacaabo Houssem Aouar oo u ciyaara kooxda Lyon ayaa hadda bartilmaameed u ahaa ninka la yihahdo Guardiola, wuxuuna Guardiola u arkaa 20 jirkan inuu yahay bedelka saxda ah ee Fernandinho. Ninkan ayay wada sheekaysteen Guardiola habeenkii City Lyon ay ciyaarayeen. Marka Pep ninkan aad buu u xiiseynaya. Bayernna waa beenisay wararka sheegaya mawano ninka la yihahdo Mats Hummels inuu xilli ciyaareedka ka tagayo bisha Janaayo uu ka tagayo Munchen, kadib markii ninkan ay isku dhaceen ninka la yihahdo Niko Kovac oo ah tababaraha Munchen. Waxaa warkaas beeniyey Karl-Heinz Rummenigge, waxaanu sheegay inuu ciyaartooyga aanu bixin bisha Janaayo, laakiin ilaa xilli ciyaareedka uu ku dhamaysan doono. Marka Hummels inuu baxaba ay u badan tahay maadaama tababaru ay aad u dagaalansan yihiin. Flopka Inter Milan ee Flamengo ay ka keensadeen Gabriel Barbosa ayaa isna waxaa lagu wadaa inuu Premier League yimaado. West Ham ayaa aad u xiiseynaysa. Solskjaer oo tababaraha Manchester loo magacaabayna waxay wararku sheegayaan 50 milyan ayaa faraq qarash la siinayaa bisha Janaayo, waxaana ugu yaraan uu doonayaa difaac iyo ciyaartooy kale oo ka ciyaara qadka dhexe. Waxay u badan tahay inay doonayaan ciyaartooyga Toby Alderweireld oo u ciyaara Tottenham difaac ahaan. Sidoo kale waxay doonayaan ciyaartooy garab iyo qad dhex isku ah oo ah Douglas Costa oo Juventus. Labada ciyaartooy ee difaac iyo dhex ayay doonayaan Manchester, oo Douglas Costa waxay u badan tahay Alderweireld inay keensan doonaan bisha Janaayo. Marka ninka Solskjaer ayaa kooxdu si ku meel gaar usii wadi doona. Kolley Bayern Munchen aad bay ugu xanaaqday hadalkii UEFA ay kusoo qoreen shalay bartooda markii Manchester ay xaqiijisay in Solskjaer uu yahay tababarahooda ku meel gaarka. UEFA waxay barteeda kusoo qortay oo ay soo qaadatay xusuustii Solskjaer markuu goolkii dhammaadka ciyaartu ka dhaliyay Munchen oo ay ku qaadeen koobka kooxda kubadda cagta Manchester United. Arrinka aad bay ugu xarootay Munchen in loo soo qaato Solskjaer oo la magacaabay, UEFA ay usoo qaadato xusuustii goolkii yaabka lahay dhamaadku ciyaartu ka dhaliyay Manchester United u dhaliyo Munchen uu ka dhaliyay. Waxaanay bartooda kusoo qoray UEFA: "Oo alla, maxay ahayd habeen khaas ah dhammaadkii 99-kii, waqtigii dhammaadku goolku dhaliyay. Alla maxay dareen weyn u hayd, alla maxay habeen hayd." Waxaana lasii raaciyey haddii goolkaana uu ahaa kii ugu fiicnay Manchester xasuustaba ay dhaliso. Laakiin Bayern ayaa arrinkaa aad uga carootay. Waxay tiri: "Shakhsi inaad usoo qaadataan gool uu naga dhaliyay Champions League, laakiin yaa aad bay anagu arrinkaa noogu yahay xasuus xun." Yacni Bayer habeenkaa xilli xun buu Solskjaer gool ka dhaliyay. Waxay yidhahdeen: "Nin la magacaabo maad usoo qaadanaysaan gool annagu xasuus xun naga dhaliyay?" Munchen way ka carootay UEFA in mataqaanaa ay soo qaadatay qoraalkii koobkii uu ku qaaday Champions League ninka Solskjaer ah. Solskjaer ma ogtahay hadda berigii Manchester uu joogi jiray wuxuu lahaa naanays yaab leh. Naanaystii caanka uu lahaa waxay ahayd ninkan inuu mataqaana muuqaalkiisa u egyahay nuunaha yar, yacni canug yar buu muuqaalka wejigiisa u egyahay, waa weji yar yahay. Marka sidaa daraaddeed asagu berigii Manchester uu joogay waxaa lagu naaneysi jiray dilaagii wejiga carruurta lahaa. Yacni carruur bay moodayaan, laakiin carruur ma ahan, waana ka dhalanayaa gool. Marka berigii hore Manchester ninkan waxaa lagu naaneysi jiray dilaagii wejigii carruurtu lahaa, ilan asagu waa nuunuhu wejigiisuu leeyahay, canuga yar wejigiisuu lahaa. Marka asagu iska jirahe, beriga weerarku ahaa waxaa la oran jiray dilaagii wejiga carruurta lahaa, haddana iska jirahe waa dilaagii yaa tababare ee wejiga caruurtu lahaa. Yaanu idin qaban yaa Cardiff buu ka hor imaan doona kooxdiisii hore, iska ilaaliya. Marka ninka wejiga yar leh waa khatar baa la yiri. Yacni berigii uu goolalyuhu ahaa waa halis buu ahaa. Haddaan kala iibsiga u noqdana, Munchen iyo nimanka la yihahdo Manchester City waxay isku hayaan wiilka da'da yar ee De Jong oo ah wiil 21 jir oo aad u khatar badan. Si lamida waxaa maanta ciyaaraha ugu weyn habluhu Real Madrid iyagoo xijaaban baa lagu arkay Dubai, si lamida sanadii hore. Yacni micnuhu waxay ilaalinayaan maadaama wadanka uu wadan muslim yahay, dhaqanadii ay ku hijireen dibadda waa ilaabaan. Marka iyagu habluhu Madrid halkaa tagaan, yacni ciyaartooyga bay hor u raaceen Real Madrid maadaama halka ay joogto. Mar kale waxaa la arkay iyagoo wada xijaaban oo timaha u daboolan oo xijaabna wata. Marka habluhu Real Madrid waa u waafaqayaan awaamiirtu halkaa ka jirta. Ninkii Higuain ahaa kolley waa inkaarbah uu ku jiraayo, toddoba ciyaar isu xiga ayuuna gool u dhalin AC Milan baa la leeyahayo. Gattuso arrinka aad buu ugu murugooday, waxaanay hadda Milan ka dambeysaa 19 dhibcood kooxda Juventus ee Serie A sanadkan mataqaana ku guuleysta mar kale ay u badan tahay. Waxaana Milan sidoo kale laga soo reebay Europa League. Marka Higuain shuushow bax dheh baa la leeyahay, ninyow shaqa shaqayso, toddoba ciyaarood baanu gool dhalin ninka Higuain ah. Dhan kalena 40% Madridistayaashu waxay u codeeyaan in Mourinho ay dib usoo dhaweynayaan. Waxay taageerayaashu Madrid mar kale rabaan inay soo qaataan tababarahoodii oo reer Madrid ninkii u joogi jiray Mourinho hadda Manchester laga soo raacdeeyey. Mourinho waxaa la arkay markii ugu horeysay Manchester markii laga raacdeeyey isagoo London iska dhex wareegaya, markaasay saxaafadu kaamiro la beegsadeen, markaas wejiga siduu ka yeela la yaabayo. Mourinho waa nin khatar badan yaaqay. Marka markii ugu horeysay baa shal la arkay isagoo dhuxluweynaya London halka uu isaga soo tagay Manchester. Marka laakiin saxaafadu Spain waxay aad u hadlaysaa Mourinho kusoo noqonaya Madrid. Marka 40% Madridistu waxay leeyihin ha soo noqdo.
Marcelo ka hadlaya kulanka koobka kooxaha adduunku shirki jaraa'id intaan la ciyaarin semifinalkan wuxuu yidhi: "Anigu go'aankayga maan hadduu Mourinho soo noqonayo." Marka Madrid waxay u badan tahay leeyahay warkii inuu Mourinho tan iyo markii la raacdeeyaba waxay u badan tahay inuu Madrid ku laabanayo. Afarta gool ugu khatarta badan gruupka koobka Champions League waana la xaqiijiyay sanad ciyaareedkan. Goolkii Rakitic uu ka dhaliyay Tottenham, kii Cusmaan Dembele uu ka dhaliyay Tottenham, kii Ronaldo ka dhaliyay De Gea ee volleyga ahaa iyo kii Icardi uu ka dhaliyay Tottenham ayaa loo doortay afartii gool ugu fiicnaa gruubyada Champions League. Barcelona xaaladda Umtiti bay fiirin doontaa. Umtiti haddii uu caafimaad qabay, haddii kale difaac bay suuqa iyo kala iibsigu ka raadsan doontaa. Haddii Kroos uu qaado koobka kooxaha adduunku sanadkan, waxay u noqon doontaa markii shanaad uu ku guuleysanayo koobka kooxaha adduunku. Ninkan waa khatar badan yahay oo abaalmarinada ugu muhiimsan wuu haystaa. Ninka la yihahdo Kroos Toni waxa uu haystaa koob adduun, sidoo kale wuxuu haystaa koobka Champions League buu haystaa. Marka ninkan nin khatar badan weeyaan. Haddana wuxuu u socdaa koobka kooxaha adduunku markii shanaad. Marka Kroos waa nin ku khatar badan ururinta koobka. Marka waa khatar koob adduun, shan jeer koob kooxaha adduunka u noqon doona iyo afar jeer oo Champions League. Mar buu ilaa Munich kusoo qaaday oo saddex xiriirna Madrid buu la qaaday. Lucas Hernandez malaha Liverpool bay isku adkeynayaan Bayern Munich oo Hernandez Luco oo ah dambeedka bidixeed ee Faransiisku Atletico Madrid jooga waxaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Bayern Munich bisha Janaayo. Barcelona Pogba waa ka hartay baa leeyahay. Ninka waxay u badan tahay inuu sii joogi doono Manchester. Sidaa daraadeed Barcelona waxay doonaysaa ciyaartooyga Valencia ninka lagu magacaabo Murillo oo ah nin khatar badan oo aad u cajiiba. Ilan Murillo wuxuu ciyaaraa difaaca kooxda Valencia, sidaa daraadeed wuxuu rabaa inuu baxo. Marka Barcelona dhibaatooyinka difaaca haysta darteed ninka Murillo inuu soo qaataan bay doonayaan. Conte Mourinho waxay warar ku leeyihiin waxa ay mataqaana bedel u noqon karaan tababaraha Nick Kovac oo Bayern Munich jooga. Pato suurtagal weyn wuxuu dib ugu noqon karayaa AC Milan. Ciyaartoogii hore Real Madrid ninka lagu magacaabi jiray Matovic wuxuu isna sii qiyaasayaa haddii Mourinho uu banaanka joogo in Madrid uu imaan doono. Waxaanu sheegay in xiriir fiican uu kala dhexeeyo ninka lagu magacaabo Florentino Perez. Ma og tahay tababaruhu Manchester ay qaadatay Solskjaer waa deyn? Haa, kooxba deyn ay ugu soo qaateenoo maadaama horyaalka Norway aan hadda la ciyaarin oo horyaalka xilliga qabow uu hadkad galayo, waxaana dib laysugu soo noqon doonaa bisha Maarso baa dib laysugu soo noqon doonaa. Sidaa daraadeed Manchester waxay u martay ninkan qaadashadiisu Solskjaer deen bay ku codsadeen oo ay kaga qaateen kooxda Molde. Molde waxay tiri Manchester waxayna weydiistay oo ay Molde weydiisatay inaan u amaahino tababaraheenu, waanu waafaqnayo. Inta hadda ninkan uu maqan yahay ku-xigeenkiisa kooxdan maamulay markay soo noqdaan. Marka tababaruhu xataa Manchester deen bay kusoo qaateen oo Solskjaer. Inta aynu ku dhaafno maanta ciyaarihii.